Asalaamu calaykum. Waxaa beenoobay inuu iscasilay la taliyihii amniga qaranka, Madaxweyne Xasan Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu iscasilay, laakiin been ayay noqotay. Sidoo kale rag uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow oo dagaalyahano ah ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud laba far u taagay, yes or no. Qodob labaad uma furna ayay leeyihiin madaxweynaha. Raggaasi maxay kula dagaashan yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud? Mowduuceena waxaan kaloon ku eegi doonaa Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sirdoonka Soomaaliya ka tirsanayd oo muddo lala ah ayaa kiiskeeda muddo dheer kadib warweyn uu ka soo baxaya. Qodobadaasoo faahfaahsanaan eegaynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa hagaag. Sarkaalka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow, kana mid ah raggii xilligii hogaamiye kooxeedyada aada usoo dagaalamay, sidoo kalena ah nin hubeysan oo Muqdisho degan, ayaa dowladdu waxay damaacinaysaa in dhulkiisa mar kale uu ka mid noqdo dhulalkii danta guud ee ay dowladdu dib u xaraashayso. Miranaayo ninkan waxaa la sheegay inuu hub isagu uu lahaa iyo baabuur dagaal uu ku iibsaday dhulkan xilligii baarlamaankii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariifna ay baasgareeyeen in hubkiisa oo waqtigaas aada loogu baahnaa loogu iibsado dhulkan dowladda. Dhulkiisaas uu xaqa u leeyahay sida la sheegayo ayuu doonaya inuu ku dagaalamo. Isaga keliyana maaha, rag badan ayaa dhul laga markaasi hore ay u deganaayeen dowladdu ay doonaysaa in ay faramaroojiso. Jenaraal Muuse Suudi ayaa yidhi: "Madaxweyne, laba unbaad soo galaysaa, waa inaad dhulkanaga ammaan siisaa ama dagaal toosa aan kula galnaa." Dadku aragtiyo kala duwan ayay qabaan dabcan, oo waxaa leeyahay qaarkood ay ku saxanaayeen, qaarna waxay leeyihiin kuma saxsano. Adi ahaan aragtidaada sideebaad u aragtaa kiiska Ikraan? Ayaan ilgaara ku eegaynaa, ila daawo. 5 sano kadib waxaa dib loo faagayaa kiiska gabadhii nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanayd, Ikraan Tahliil Faarax. Dhab ahaan looma ogo geerideeda, lamana xaqiijin, ilaa iyo haddana lama hayo goob lagu aasay. Way dhimatay iyo way nooshahay weli sidii ayay isu barbar socdaan, qoyskeeduna waa ay baadigoobayaan. Laakiin caawa waxaan helnay xogo caddaynaya in gabadhaasi suurtagalnimo ay tahay in ay nooshahay weli. Sidoo kalena inkastoo 100% aan la hubin geerideeda, haddana wararka soo baxaya iyo xogo iyo baaritaan iyo macluumaad dheeriya markii aad eegto, waxaa kuu soo baxaya wax weyn oo kaa qarsoon. Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda dadku waa ay ka dharagsan yihiin. Kanina waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. 30-kii Maarso 2022 wuxuu sheegay in uu garanayo ciddii dishay Ikraan. Gacantii Ikraan dishay ayaa Aaminana dishay ayuu si cad hore ugu sheegay. Qodobadaas markii la tixraaco iyo waraysigan kale oo aan kula wadaagayo, oo isaguna ninkan odaga ah cadeymaha buuxa ku faahfaahinayo, oo uu leeyahay sida uu isagu aaminsan yahay dabcan inay Ikraan nooshahay, sidoo kale qaabka ay u nooshahay iyo axwaashii xogta uu hayo isaga ayaa na siin doona dabcan. Laakiin daawade, adiga aragti ayaad leedahay, caqli ayaad leedahay, kiiskan sideebuu kula muuqan karaa? Mowduucan oo dhan markii aad ka bogato, aragtidaada qaybta faallada ayaad noogu reebi doontaa haddii Allaweyne laga helo. Soomaalidu fudayd ayay ku ba'ayn ama ay ku jabeen. Ha fududaanin, ha degdegin, waraysigu waa uu dheer yahay. Ra-iisul wasaarahan ku horeynaynaa, daawo ereyadii si degan u dhuux, kadib waxaad ila daawataa waraysigan kale wixii kuu soo bax oo aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar, 100,000 oo subscribe ayaan ku dhownahay. Waxaan kaa codsanaya in channelka subscribe soo tiraahdo. Ila daawo ra-iisul wasaare Rooble, kadibna waraysigan ayaa noo xigi doono. Si dhaba ayaadna u ogaan doontaa Ikraan Tahliil Faarax iyo halka ay ku dambeysay.
Madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaashii, wasiirada, xildhibaanada, walaalaha ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee loogu sameeyey walaasheen Aamina, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay. Laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay, dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kala celiya anigii Madaxweyne Farmaajo. Ma aheen targetkeenna Madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeedda u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Allah subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Allah subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay insha Allah, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Arrinta Ikraan Tahliil xagee ku dambeysay?
Yaalo arrintii Ikraan Tahliil waxaan ogeyn iyadoo la qabtay 18-kii bishii hore in guddigii amniga qaranku isu yimaado. Arrintii waxaa ka dambeysay inuu Fahad iyo Farmaajo iyo gruubkiisa ay taatika jeexeen oo diyaaraddii Jabuuti laga celiyey, oo markaa cudurdaarku uu noqday Fahad kama qaybgeli karo shirkii, shirkii waa in dib loo dhigo. Waxyaabihii aan hore usii saadaalinay brograamyadii hore oo ahaa jahwareero badan meelo badan inay ka bilaaban doonaan oo arrintan lagu daminayo, waayo dadku markay wax ay kaloo ku mashquulaan oo waaweyn arkaan, qarax Weyn baa dhacay, dadkii waa mashquulay, Ahlu Sunna meel qabsatay waa mashquulaya, dadkii doorashadii waxbaa moogtahay, waxbaa dadkii lagu jeedinaya.
Iska ilaawaya.
Kadibna waxaan ayaan aragnaa.
18-kii marka bisha lasoo dhaafay ballantu waxay ahayd in guddiga amniga qaranka uu kulmo. Guddiga amniga qaranka madaxweyne waa joogaa, guddigii xubnihii kaloo loo baahnaa waa la heli karaa. Warbixinta la sugayey
Xafiiska NISA laga sugayey.
Xafiiska NISA laga sugayey. Kolleyba ninkani waa laga qaaday xafiiskii oo amniga uu la taliya kala ahaa madaxweynaha, cid kala akrin lahayd.
Qof kala akhri karay.
Ha, maxaa marka maxay u baaqatay marka arrinta?
Waa wax marka horeba haddaad fiiriso qaabka loo dhigay, haddii taliyihii NISA xilkii ra-iisul wasaarihii uu ka qaaday oo taliyo kale uu magacaabay, haddii daacadnima jirto, xafiiska madaxweynuhu arrintan uu raalli ka yahay oo daacadnimada gabadhan in kiiskeeda laga daba tago ay jirto, wuxuu dhihi karay: "Haye, dib baynu wixii dood iyo isqaqabsiga ka furi doonaa. Horta kiiskan aan soo xirno, guddi baa la rabaa in la magacaabo, soo maaha, ee la kulmiyo, hanoo yimaado," saasuu dhihi lahaa. Ma dhihin. Si guddiga haddaad fiirisana dhowr iyo toban qodob buu ka kooban yahay, dhowr iyo toban qof ayuu ka kooban yahay. Taliyaha NISA, taliyaha booliiska waa ku jiraan. Marka la taliyaha amniga qaranku waa ku jiraa. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey jagadii Fahad laga qaaday si uu jago kale u helo, uu guddigan uga mid noqdo, la taliyihii amniga qaranka uu magacaabo. Automatically marka guddiga amniga qaranka ayuu ku jirayaa. Kadibna wuxuu yiri Waxaa baajiyey Fahad waa baaqday, soo maaha?
Warbixinta maxaa baajiyey marka? Fahad kuma xirna warbixinta.
Haddee cudurdaar bay ka dhiganayaan. Waxaad ka dareemaysaa inay warbixintaba markii hore Exactly.
Cid kale akrin karta haddii warbixin lahayo.
Inaan daacad laga ahayn waxaad ka dareemaysaa in Fahad loo magacaabay oon jooginba jago si uga mid noqdo guddiga, isagiina uu taatigadiisa isticmaalayo.
Annaga waxaan qiimeynayna warbixinta la akrin doono iyo siday noqon doonto, qiimeyn weynaan ku samayn lahayn. Inkastoo warbixinta dowladdu haysay oo dhanka Fahad ka timid iyo Nisaana ay ahayd in gabadhu Al-Shabaab ay dileen, waxa loo dhagtaagaya waxay sheegi doonaan. Marka maxaa is leedahay marka Fahad hadda waa joogaa, warbixintii maxaa mar kale loo samayn waayo? Maxaa guddiga loo baajiyey, kulanka loo baajiyey? Maxaa kulan kale loo iclaamin waayey? Fahad waa yimid, maxaa loo dhageysan waayo warbixinadii loo baahnaa?
Horta warbixintii iyo wixii ay kooxda madaxweynaha iyo villadu wadeen, marka koowaad waxaa ka awood badatay Roble qaabka wax u rabay. Waayo Roble wuxuu yidhi: "Anigu arrintan maxkamadda ay taallo iyo guddiga aan u magacaabay iyo dadka ku jiro saraakiisha aan NISA u magacaabay, wasiirka amniga, wax ka hooseeya oon ka gorgortamayo ma jirto." Marka haddii guddiga amniga qaranku kulmo, xitaa haddii la rabo inuu kulmo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulmaya micnaheedu tahay, waayo labaduba waa ku jiraan guddiga, wasiirka amnigu waa ku jiraa. Farmaajo maba ogola wasiirka amniga inuu meel la soo fariisto, Roblena ma ogola inuu arrintan meel kale guddi ka dhegeysto.
Murankaas waa jiray, laakiin waxaan rabnaa annaga warbixinta inaan ogaano. Group hadduu rabo xataa inta uu jecel yahay ha isugu yeero, laakiin waxaan rabnaa warbixin ka duwan gabadha Al-Shabaab aa dilay inaan maqalno, ama warbixintii lafteeda la taageero oo macluumaad badan la keeno.
Hadda waxay u muuqataa qawda maqashii waxaana ha u qaban inuu madaxweynuhu waday.
Hadda yay u baaqatay marka in la helo warbixintii dilkii gabadha?
Ilaa hadda cid ay u baaqatay oo la og yahay ma jirto, laakiin dowladdu ilaa hadda dhowr wax ayay isku dayeysaa, marba angal kasoo gelaysaa.
Waxaan maqlay in qoyskii wax loo ballan qaaday, laysku dayay in lala xiriiro.
Diideen.
Arrimahaas waa ka dhacdaygan.
Waa ka cadaaladdan ku qanacnaa bay yiraahdeen.
Cadaaladdan
Weliba waxaan ku ammaanaynaa maamada hadday saas yeeshay in ay tahay hero, waayo gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo hawada ku maqan ama mustaqbalka dhibaato u ima lahayd ayay arrintani u noqonaysaa tusaale. Magacii Soomaaliyana way badbaadinaysaa.
Waxaan arkaynay Maama Qaali, Qaali Guhaad, oo u doodaysa gabadheeda iyo xaqa ka maqan, inay arrintaa cadaawad badan u abuurtay. Oo aan arkaynay nin Doolow mas-uul ka ah la sheegayo, Nisana ka tirsan, uu yidhi haddaan aragna carabka in laga gooyay mudneed. Marka nacaybka ay u abuurtay arrintan ma muujinaysaa inay arrintani aad halis u tahay?
Horta waxaa xusid mudan wiilka dhallinyarada ee sidaa u hadlaya ee sarkaalkana ah inuu aad ugu dhow yahay madaxweynaha, beel ahaan uu ku daaban yahay. Waa midda labaadee dadka uu shirinayo, isu keenayo, meesha uu ugu khudbaynayo inay dad deegaanka madaxweynaha kasoo jeeda iyo deegaankii madaxweynaha uu kasoo jeeday ay wuxuuba tahay meeshuu ka hadlayo, dadkii jooga waxoo dhan. Marka saa aad u fiiriso, waxaad halkaa ka dhadhansan kartaa, waa marka koowaade, taageerada madaxweynuhu uu u hayo gabadhan keyskeeda in bustaa la saaro. Haddiiba dadkii isaga taageersanaa iyo dadkiisi ay leeyihiin iyo beeshiisii waa in hooyada carabka laga sii jaro, dee wax la dhayalsan karaa maaha.
Laakiin dad waxgarad ahoo caqli lahoo la og yahay ma jiraan, marka laga reebo ninkan la sheegayo inuu NISA ka tirsan yahay, inuu mataqaanaa Doolow mas-uul ka yahay. Marka laga reebo dad beel ahaan iyo dad ikhyaara oo hadalkaa la qaba ma jiraan in laakiin uu ku dhiirado inuu yidhahdo carabka in laga jaray ahayd, maxaa u sababay kula tahay?
Horta ayaan low, qof kastoo maanta mas-uula iyo qof kastoo waalidoo gabadh dhalay ama wiil dhalay meel ma soo istaagi karo gabadhan in la waayo ayaan taageersanaa ma dhihi karo. Tani waxay kutusaa marka xaqu haddii afka laga awdaa la yidhi feeruhu ka dilaacaa. Haddii madaxweynihii uusan taageersanayn, sidee ayay beeshiisii iyo deegaankiisii inta shir qabtaan ay public TV-yada ula soo istaagi karaan arrimahaas? Waa midda labaade, isagu hadduuba ka xun yahay, intaasoo warqadood uu qoray buu ku caddayn lahaa, kuma caddayn. Intaasoo wax isku day inuu taalukeeyo kayska ayuu isku day, waa u socon weyday. Tan bal oo la wada arkayo muu yidhaahdo wixii halkaa ka yeeray wiil kale hooyada carabka ha laga jaro, waa ka raali garaynaya dadka Soomaaliyeed, nama matelo, aniga ima matelo dadka, muu xilka ka qaado, muu xarig dhigo, muu wax sameeyo. Taas maxay ku tusaa? Inuu madaxweynuhu raalli ka yahay waxa meesha ka socda. Waa midda kale, kayskan hadda wiilkaasi siduu u hadlay markaad fiiriso, 86-dii iyo 88-dii xisbigii waagaas talada hayay, dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore, wixii ay shacabka ku samaynayeen oo in qof la dilo oo qofkii dhalay markuu hadlo la xiro ama la dilo oo dadka la ciqaabo, oo markii dambena natiijadii dhashay 91-dii, 92-dii, 93-dii wixii uu dalka galay. Labada qaab, dowladdii hore iyo dowladdan, labada qaab ay u dhaqdhaqmayaan aaday isu leedahay.
Laakiin ninkan awooddaas ma leh. Hadduuba samayn lahaa xitaa, inkastuu isku dayay oo dad guryaha ku weeraray oo dad dhibaato u geystay shakhsiyan, haddana awooddaas ma jirtaa la leeyahay.
Haddii haddaad fiiriso qof isagooba boorso la yimi oo wax lacaga la iman oo meesha lagu soo dhaweynayay oo maalin walba hoteelada madaxweyneyaasha ka challenge garaynayay oo lasoo ammaankiisa la sugayay, haddana markuu madaxweyne noqday, deegaan uusan u dhalan, awood fara badan uusan lahayn, haddana madaxweyneyaasha ma duuli kartaan, gabadhii kayskeeda waa xirayaa, nin baan Etoobiyaan u dhiibaya, wax macnaha fara badan oo awood waqti baan ku darsanayaa, wasiirkaad magacooda waxba ka xilkan kaa qaaday 5 daqiiqo, macnaha waxaasoo dhan aad fiirfiiriso, qofkaasoo bal awood yeeshay oo military aad u awood badan Siyaad Barre oo kalaa haystaa, maxaa laga filan kari lahaa?
gacanta wax u galeen Waay, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn markaa waxaan rabnaa inaan ogaano maxay ku dambeyn doontaa arrinta Ikraan. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan cadaalad inay helaan, in la arko bal kiiska gabadhaas meeshuu ku dambeeyey. Caqabado badanaa hor istaagay. Caqabadda ugu weyn waxay tahay in la leeyahay madaxweynihii waddanka hortaagan gabar cadaalad loo raadinayo. Xagee ku dambeyn doonaa arrintan?
Horta kayskani kays xitaa hadday madaxweynuhu uu siduu hadda isugu dayay inuu u qariyo isugu sii dayo, qarsoomaya maaha. Maanta Rooblaa kayska daba socdoo maxkamaddii geeyo, guddi u saarayoo taliye u magacaabay NISA oo wasiir amni u magacaabayoo waddo fiican ayuu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa waddadaas inuu ay ku miro dhalo. Laakiin xitaa hadduu Rooble ama sidan kaga istaago ama waxba qaban waayo, qof kasta oo Soomaaliya kayskaas ishu la raacaya, waayo kays qarsoomi doono maaha. Gabar yaroo sarkaalad ahayd, dalkeeda wuxu soo baratay, u dadaalaysay, maalin cad gaari lagu qaado TV-yada, CCTV-yada laga arko, in haddana la waayo madaxweynihii iyo dowladda ay saa u karaambalgaraynayso, doorashadii dhici weydo, waa nasiib darro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qays Ceribi ayuu ahaa oo caawa faalleynaya barnaamijkeenna. Waxaana intaynu kulmi doono mar kale idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Waxay noo ballanaa inaad mar walba ku xirnaataan Ha Noolaato. Nabadgelyo.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.